Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mas-uuliyiinta xisbiga, mas-uuliyiintan gobolada ka socota halkan shirku uga socday, marweyn iyo mudanayaalba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Shirkan ama kulankan muddada halkan idinka soconaya ee halkan ay ka yimaadeen mas-uuliyiinta gobolada ee garabada haweenka iyo dhalinyarada, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qoladii soo qaban qaabisay ee hay-adahan inala fulinayana, maxaanku dhahday, inagu soo xidhatay. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Sidan aynu la soconno, waynu ognahayoo dee arrintan imika halkan aynu ku wadnaa, calaykum assalaam waraxma, waxa weeye waa arrimihii xisbiga. Waxaynu ognahay in doora inaynu, maxaanku dhahdaye, axsaabta Somaliland in doora bay hadda imika soo socotay ilaa iyo, maxaanku dhahdaye, 2002-dii ayaa doorashadii horreysay ee local governmentkii dalka ay ka dhacday. Saddexdaa xusbi ee ugu horreeyeyna muddo ka hor baa la aasaasay. Sida aynu ka wada warqabno, shirarkii xilgii doorashadii golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka intii ka horreysay, hanaankii lagu soo maamulayay dalka waxa uu ahaa nidaamkii shirweynayaashii beelaha ee kii Burco ugu horreeyey uu kow ka ahaa, kii Boorama laba ka ahaa, kii Hargeysa uu saddex ka ahaa, shirar beeleedyo kale oo arrimihii nabadda ah oo gobolka Sanaag, gobolka Sool, gobolka Togdheer, gobolka Awdal ka dhacayna way ku jireen. Markaa dabadeed baa loo soo qorsheeyey hanaankii Somalilanda lagu soo daadixiyey uu ahaa in loo gudbo shirbeeleedyadii laga gudbo oo loo gudbo, maxaanku dhahdaye, nidaamkan xusbiyada badan. Dastuurka qarankana waxaa ku taala dalka waxaa lagu maamulayaa nidaamka axsaabta badan. Taas waxaa loo sameynayaa door baa waxaa la mooday ama waxay asaliyan dee ay ka wanaagsan tahay in sifo qabaliya laysu maamulo, in sifo xusbiyeysan oo siyaasadaysan laysu maamulo. Waxaynu ka warhaynaa markaa 1960-kii xorriyaddii laga qaatay mustacmaradii qaaraddan Afrika gumaysanayey ayaynu Somaliland ka mid ahayno. Inankii 26-kii Juun xorriyadda helay, waa dalkii 17aad. Sanadaana waxaa loo bixiyey sanadii Afrika, waayo tiradii ugu badnayd baa sanadkaa 60-kii qaadatay xorriyaddii. Axsaabteenna siyaasigiihi, axsaabta siyaasiga ahee koonfurta way ka horreysay. Dhowr iyo afartankii baa la yidhahdaa, 43-kii meelahaas ayaa ugu horreeyey xisbigii ugu horreeyey. SNL baa ku xigtay, NUF baa ku xigtay, USB baa ku xigtay. Marka axsaabtaasi waxay ku baabadeen markaa nidaamyadii siyaasiga ahaa ee Soomaaliya ka soo dhismay, inana ka mid maynu noqon. Haddii ay sidaa noqotay, markii axsaabtii siyaasiga ahaa la burburiyey ee inqilaab burburiyey ee kelidii taliye Maxamed Siyaad Barre soo baxay, dib baa dabadeedna waxaa dib loogu noqday qabyaaladii. Markaa haddadan lafteeda axsaabta siyaasiga ahee iminka dalka ka jirta iyo ururada siyaasigaa labaduba, qaarna ajandayaashooda waa ajandayaal, maxaanku dhahdaye, siyaasi ah oo xusbiyeysan, qaarna weli arrinkii, maxaanku dhahday, qabyaaladii weli ku jiraan. Oo waxaad maqlaysaa guddiyadii reer hebel baa halkaa ku shiraya, dabadeedna madaxdii xusbiyada siyaasiga ah Ee doonaya dalka inay madaxweyneyaal ka noqdaan, ee doonaya inay dowladda ka dhisaan baa shirkaa ka qayb galaya. Barnaamijkan waxaa inaga caawinaya ururo dowladahan Yurub ka mid ah oo dadka u ololeeya ah. Waxaan lahahdaa multi party democracy systemka, nidaamka axsaabta badan ee laysku maamulo. Halkan waxaan ayaantii horena aynu ku ogeyn, waxaynu halkan shir ku wada gallay wafdi ka socda xisbiga iyo dowladda, maxaanku dhahdaye, South Africa ANC, oo xidhiidho hore aynu lahayn haddaynu nahay xisbiga Kulmiye iyo dowladda Somaliland intaba. Qoladaasna heshiis baan wada saxeexanay, waana laga yaabaa xilliyada dhow inay wafdi inaga tago. Waxaana kolley hadhow ayaan dhow aan soo magacaabayaa xubnaha laga rabo, laynaga rabo iskaashiga, maxaanku dhahdaye, ANC da iyo Kulmiye, oo dabcan tiro yaroo kooban ah oo dhalinyarada iyo haweenkuna ay ka qayb ka noqonayaan arrimahan. Markaa waxaynu dooneynaa xusbigan Kulmiye asaladiisa, aasaaskiisa, dadkiisa ugu faraha badan leh waa dadkii soo joogay Somaliland ilaa 1991-kii oo halkanay fadhiyaan haweenka iyo dhalinyarada qaarkoodba. Qaarkoodna waxay ka soo jeedaan ilaa iyo SNM-t o waa dadkii aasaaska nabadgelyada Somaliland lahaa. Qolyaha iminka qabyaaladda iyo arrimaha noocana guddiyada reeraha ku marmarsooda, dariiqii Somaliland soo martay waxba kumay lahayn. Haddaad dhallinyaradiinana iminka gogol garaysaan oo social mediaha ka baadhaan, in alaaliya intii oo shar ee lagu magacaabay mi qof qura oo joogay ma jiro. Marka waxaa laga yaabaa waxay ku ciyaarayaan dhibtay soo martayba inaanay iyagu lahayn. Dhowaanna waan ka hadlaynaa arrintaa. Arrintan markaa waxaan doonaynaa markaa kulankan dhammaysataan, arrimaha laga hadlayo iyo ajendaha iyo barnaamijkan idiin socon doona, hanaanka maamulka wada shaqaynta iyo maamulka xafiisyada, maxaanku dhahdayey, hogaaminta, leadershipka, sida wax loo hogaamiyo, maxaanku dhahdayey, samaynta, maxaanku dhahdayey, qorshayaasha, istaraatiijiyada, hanaanka lagu maamulayo xusbiga. Ajendayaashiinu inahaasay ka mid noqonayaan. Dabadeedna hadhowta markaa noqotaan halkan unu in wax laydinku akhriyey ha u qaadanina inay halkan idinkaga dhammaataye. Marka aad tagtaan, qolo waliba gobolkoodii ayay shirar noocan oo kale ah qabanayaan, dabadeedna way gudbinayaan aqoontii iyo waayo aragnimadii halkan lagaga bartay. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa. Duruus wanaagsan, kulan wanaagsan, iyo insha Allahu biidnillahi alkariim markay hawshu dhammaato xidhitaankana waynu isugu iman, shahaadadaha laydin siinayaa. De arrimahaas goboladiinii ka hirgeliya. Aad iyo aad baan umahadsantihin.